Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gooni ah. Barnaamijkan oo ah barnaamij daahfur buug ah wuxuu idinkaga imaanayaa caasimadda Nairobi. Bismillaah, Ilaahay baa mahad leh inoo suurtageliyey kulankan, kulan cilmiyeedka ah oo ay soo qabanqaabisay xarunta dhaqanka iyo cilmi baarista akhriska ee Awjaamac Cumar Ciise. Uma intaa kadibna waxaa mahadleh walaalaha rag iyo dumarba leh, da' walbo ay yihiin, oo wakhtigoodii qaaliga ahaa soo bixiyey, soo ajiibay codsiga yagii yeelay. Maanta keliyana ma ahane, maalin walba wax alla wixii heeliyahoo aan uga baahnana sidaas noo garab taagan. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Injineer Maxamed Guure oo dhinacayga fadhiya, oo ah shakhsiga maantay aan sababtiisa isugu nimid. Maantay kulankeenaan, kulan cilmiyeedka aan ku magacawnay, waxa weeyaan waxaan rabnaa inaan wakti la qaadanno oo aan la fadhiisanno qoraaga qoray ee buugga ka hadlaya dhaqashada digaagga. Maalin dhoweyd baan sheego, waxaan idhi waagi hore waxaa laga hadli jiray oo la qori jiray fardo iyo geel, laakiin fardihii iyo geeli hadda waxay joogaan hilibkoodiiba waxaa la yidhiba farasku awalba maanaa qalan jirin, iyo haddeer lo'dii waa la isaga soo dabagalayoo waxaa la yidhi xanuunno aan la aqoon baa laga qaadaa iyo curuuqahay dadka ka fadhiistaan. Laakiin bahalkaanoo digaaggaayo aan cidna weli ilaa iyo haddeer lagu sheegin inuu curuuq dadka fadhiisto. Anigu ma garanayo horta hilbahan laleeyahay curuuqahay dadka ka fadhiistaan, ma waxaan haysanaa nala ku dirayaa mise waa run, kala garan maayo. Si kastaba ha ahaatee, bahal aan baxsanayn oo geel iyo arig iyo lo'da waad aragteen sumadaa lagu dhiga hadduu lumo, macnaha lacalla wax lagu garto, laakiin digaag suntan weligiis lama arag oo aan diboodayn oo aan ruwaacunayn oo weligaa inshaadu intay aragta jooga. Dhaqashadiisaan isugu nimid galabtay. Waxaan rabaa intaanan warka inuu bato ma rabo, waxaan rabaa inaan kitaabka qoraaga qoray oo nala jooga waqti siino, laakiin waxaan rabaa kelmad yaroo kooban oo dhiiragelin iyo wacyi isugu jirto, 2 daqiiqaan ka badnayn inaan Sheekh Cabdirasaaq siiyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadsan. Suurat Liqra waa suuraddii ugu horreysay sidaa wada taqaanin oo Qur-aanka ugu soo hordegtay, waxayna tilmaamaysaa cilmiga iyo barashadiisa iyo fadliga iyo qiimaha uu leeyahay. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam Malaku Jibriil markuu u yimi Qaarul Xiraa isagoo god ku jira, wuu ceejiyey ama wuu camajuujiyey saddex jeer ilaa ay dhibaata soo gaadhay. Uu lahaa Malaku Jibriil: "Akhri magaca Rabbiga, Allaha akhri, magaca makhluuqaadka oo dhan Allaha abuuray magaciisa akhri." Rasuulkuna uu yidhi: "Maa ana biqaari'in, waxba ma akhriyo." Marka waxa weeyaan waxay tusaysaa inay barashada cilmiga ay waajib tahay, qiraa'aduna ay ka mid tahay barashada cilmiga. Marka qoraalka cilmiga la qorayo waa qeyb ka mida barashada maaragtay la baranayo, fahamka, akhrinta, yacni intaasoo dhan waa cilmiga ayaa Ilaahay subxaana watacaala inoogu dhiirigelinaya, maadaama markaa suuraddii koowaad oo Qur-aanka soo degtay waajib laynaga dhigay inaan wax baranno oo wax akhrino oo wax qorno. Yacni waa shay aada iyo aada u muhiima. Inteena wax qortana Soomaalida waxa la yidhi waa dad aada u kooban ama aan aada u tiro badnayn. Intii xitaa la qorayna kulli ma wada akhristaan dadka Soomaalida. Inta badan waxa ku badan hadalka iyo maxaa la yidhi, maxaa la sheegay. Waa dadka bulshada inta badan afka aada uga warrama.
Qaar baa nin baa gabay ka gabiyo, wuxuu yidhi: "Aakhare nimaan geel lahayn lama ammaanayn." Gabay dheer oo ay ku jirtaa jirto, "Aakhare nimaan geel lahayn lama ammaanayn." Marka Soomaalida geelu halkuu ka joogay iyo waa isla wada ognahay. Marka waxaan rabaa warka yaana badin, bal Injineer Maxamed iyo digaaggan aan fiirino galabta. Soo dhawow, injineer.
Waxaan ka xumahay codkeyga inuu hooseeyo, laakiin insha Allahu bal soo dhowaada, waan isku day aan inaan qayliyo. Bismillaah, ibaadada dhammaan Allah iskale. Intaa kadib waxaan u mahad celinaya xarunta dhaqanka oo maaragtay sidaan hadda sheekada ku qabo.
Mar kasta wixii wax ku oola oo isku daydo ummadda Soomaaliyeed inay usoo bandhigto. Iyadana Ilahay waxaan ka rajeynayaa inay noqoto xarunta oo Jaamac mid taaba gasho, insha Allah. Taa waa taa. Waxaan kaloo sidoo kale oon mahadinayaa oo mahad celinayaa dadweynaha ka soo qayb galay arrintan digaaga. Waqtiga aad buu gaaban yahay, marka inaan sheekada sii dheeree maaha. Waxaan rabaa sababta aan u qoro buuggan inaan horta ka hadlo iyo digaaga hawlihiisa. Wixii su-aalo aa qabtaana way weydoon doontaan, insha Allah.
Waxaa laga yaabaa Injineer Maxamed codkaa ka xiran.
Waa liqalaha.
Qalitaan baa lagu sameeyey. Marka sababaha haddeer qoraalkiisa soo dedejisay bayna ka mid tahay inuu codkiisu gaaban yahay. Marka wuxuu yidhi laba arrimood baa muhiim ah, labadaas arrimood oo ah sababta buugga igu kaliftay inaan qoro inaan idiin sheego, idinla wadaago. Arrinta kalena waxa weeyaan wixii su-aalo aad buugga ku aragteen, inta yaradu aad fadhideen, waa ogahay inaadna jaanis u helin, laakiin inta yaradu aad fadhideen inaan idinla wadaago ayadana.
Waa siduu sheegay walaalkay Ciro. Horta ka dambe maqlaya kasto may maqlaysaan? Alxamdulilah. Marka waxaan rabaa sababta horta buuggan aan u qoro waxay ahayd buuggan muddo badan baan qor lahaa. Sidaan qor u lahaa, qor u lahaa ayaa xilli dambe waxaa war waxa doonta wuxuu doonaa aada bal iska qor. Ilaa 6-7 sano unbaa waqtiga hadbo waqti hebel qor, waqti maamaa carabi waxaa jirta oo xasuusta, ma ogtahay, oo dhahayso: "An tu'addii kulla waajibin calayka fii waqtihi wa an laa tu'akhira camala yowmaka ilaa qadik fii kulli yowmin camala." Maalin kasta shanigeeda wadata. Markaa dib u dhigo, sidaa dib ugu dhiganayay ayaa anigu inkastoo hobbigayga waxaa iska bartaa jecle college macallin, waxaa isku qoray diploma macallinimo ah anoo kaba tabar ula oo irwaajaarisa kana gal moogti. Haddii aan galayna waxaa dhacday inuu buuggii dib usii dhaco. Warkii oo kooban, kolley Alla qadaray waxoo dhan, waxaa laga yaabaa waqti ugu habboona inay hadda tahay. Marka akhiir, sababtaan u qoray, walaal, waxaa weeyaan walaalayaal, buuggan sida aan ku duuban Somali Channel, nuxurku waa un intaa. Maadaama Soomaaliya ay kamid tahay dadkii dhaqan jiray digaaga, walow ay iska ahayd wax dhaqan ah, traditional farming, oo digaageena maarata iska yaayaacayo oo lagu tilmaami kara yani digaag iskoris ah, macnaha digaaga cidda daryeelaynin, isaga isdaryeelayo, iska ordaayo. Sidaa darteed wuxuu moodaa digaagii Soomaalida waxay u aragtay waxaan xoolo ahayn, Ilaahayna xoolo kalu siiye. Marka wuxuu doonaba ha ahaadee, ukuntii wixii yaroo laga heli jiray, dagaalka sokeeye markuu dhacay ayaa wuxuu ku sigtay digaagga inuu dabargo'oba siisaba inuu dabargo'o. Waxaan xusuustaa oday, iska raalli ahaada, waa iska yar kaftamaynaa, oday reer Mudug ah oo saaxiibkii oon Birmingham wada deganahay, magaalada Birmingham, ayaa wuxuu sheeko maqlay anoo yiri dhowr xaboo digaag iyo oo taya leh iyo qaalinta geela maalin cad buu digaaga dhaafayaa. Marka arrintii buu maqlay, show arrintii way faaftay magaalada Birmingham. Maalinta anigoo masaajid socon dhexda igaga soo dhacay oo yiri: "Niyahow, ninka geel iyo digaag tartasiyo ma adigaa?" buu yiri. Oo maxaad maqashaa? Yiri. Niyahow, waxaasaan maqlo, yiri. Gowri oday kafta badan waaye. Wuxuu yiri: "Rag soo socdaa kaa celiyey, bal is ilaali," yiri, yaa lagu dilin. Markaas haddana UK b hadda la iskugu imid, haddana xagga waxay noqotaba waan ogahay gobolaha qaar haddaan ku iraaho waa khatar baa ku jira. Marka walaalayaal, buuggan ma digaaga sidaas Soomaalida horta ayay maaragtay u dhaliileen, maadaama Ilaahay uu siiyey xoolo kale oo xoolaha geeliloha ariga oo isla markaa ay yaqaanaan sida loo dhaqdo, walow waxay manfac ka heli jireen uuba iska yaryahayba. Lala yaabi maayo dadka haddii la yidhaaho dadka xoolaha ay ogaa lahaayeen ay ogama laheen, waa very possible. Maxaa yeelay nin waxaa arka ka carada ka rafaadsan, ma taqaannaa, ay ku cibaadala ayaa ma garanaysaa. Marka hadda digaaga marka aan u soo noqdo, digaagu wuxuu kamid yahay waxaa la yidhaha cash crop. Waxaa la yidhaha cash cropka waa dalagyaasha ciyoob la goosto waay. Marka digaaga haddaan soo koobo, waqtiga ciriiri saan ognahay, maqribkii waxbaa la qaban doonaa. Digaaga wuxuu ka mid yahay xoolaha la dhaqdo, kana manfac badan sidaan aaminsanahay. Runtii practicalna way tahay, runtii practicalna way tahay. Maxaa yeelay digaaga adduunka 500 oo digaaga tayada la ninkii leh waxaa lagu tiriyaa inuu, laguma tiriya businessash yar yar, middle classka lagu tiriyaa inuu qayb dhexe ku jiro.
La iskuma hayo hadda, calculation ma samayn karno, laakiin 10 waan hubaa, shanna, I believe, shan digaaga tayada leh oo kamida digaaga ku sawiran banaanka noocaas in ay qaalin geela in ay dhaafayso laiskuma hayo. Sababtana waa idin sheegaya. Kaba soo qaad odayga ku sheegayo aad geeley u ah reer Muduga ayaa waxaan ku yidhi, "Oday Cabdirasaaqow, saaxiibkii waay, qaalinta geela xilligay rito oy qaagaadho mii sheegi kartaa?" Haa, waa meeqaa? 4 sano. Okay, hadday rito goormay dhali? Sano kadib, 5 sano. 5 sano kadib baa caanaha ugu horeeya laga helayaa neefka geela. Digaagana isagoo idilbo 5 sana lagu beesgariyaa businesska idil. One 5 years wixii aad gelisoo dhan biidni illaah wuu soo noqon. Wixii wax kasta uu free yahay, guryihii baa free kuu noqon because lacag kullu soo celinaya. Weelashii baa free kuu noqon, dhulka aad iibsataa free kuu noqon, guryihiina waa dayactir yihiin. Intee laga helaya digaagu? Waxaa la yeeli karaa dhowr qaybood wey. Kan ukunta ka soo qaato waa kan aniga kule waan iska yar riixaa xoogaa, waa si loo bahay. Hadda maalin dhaxaasa waxaan tegey, la yaaba in isku qabsado haddaan dhaho Jigjiga baan martigo. Waxaan ku yidhi hotel aan seexanay, "Adeer, waaba oga gobolka digaag ku ogaya ma jiro, meel yaryar hadda laga bilaabo fog fog ma ogi." Waxaan ku yidhi, "Ukuntan aad noo soo gadaysoon ku quracanayno meeqaad ka bixisa, adeer?" Yarki wuxuu yidhi, "Adeer, waxaan ka bixiyaa afar, wuxuu yidhi, 4 bir iyo shilin, waa about $2 value for one egg." Markaasa waxaan ku yidhi waan yaabe. Calaa kulli xaal hadda intaa ka badan ma sii tilaabsan kari for some reasons. Marka laakiin waxaan rabaa digaaga dhaylahaan ka hadlaya markan kaas ukunta xagga ii dhig, waayo bisha shanaad bay dhalma bilaabi barkeed, istakfirullah, 5 bilood iyo bar bay dhalmada ku bilowdaa. 6da bilood markay lix jirtana si fiican bay dhalmada u wada daadisaa, sanadna way ku dhashaa. Marka hore garaafka kor buu kacayaa, kadibna dib hoos buu usoo noqon step tartiib tartiib. Marka waxaan ka wadaa yacni waa in markaas la bedelo oo wixii badiilkeeda ha la sameeyo. Balaan bay u baahan tahay, xag iska dhig. Marka waxaan si gaar arrinaan u dareynayaa digaaga dhaylaha lagu qalo, digaaga dhaylaha lagu qalo oo sidaad ogtiin Soomaaliya waxaa looga keeni jiray last 10, 12 years, 12ka sanada waxaa looga keeni jiray. Soomaalida waxay tirahaa Yaman bay nooga imaataa ukunta. Waxaan ahay qofka ogaaday ukunta ay Yaman keento inay ka soo qaaday India. Can you imagine container India laga soo qaado ukumo oo intaa kusoo jiray markab oo yimid Yaman oo haddana la wasaxo Soomaaliya loo kala qaybiyey? How long it takes? Intee dhan, intee waqti qaadanaya? Ukuntaas maxay taya leedahay? At same time maxaa la samaynayaa? Cash on hand, dollar, shilin Soomaali ma qaadanaya. Markaa niman gobolaha qaar digaag ku duqay jira oo dhihi jiray, "War idinka Soomaaliya oo hor ilbaxay, miyaad kari waysay digaagka hataa ukuntaad inaad samaystaan?" Marka nin ka soo ogaanaya India, waxaana ka soo ogaaday yarsaa nin saaxiibkeeya oo Bakistaan oo aad wax u bartay. Ayaan dhowr ballan galna, ballimihii intuu ii imaan waayey, habeen habeenaha kamida ayuu gurigayga yimid. Ninkaasaan ka helay in India, Yaman ay digaag qabin oo digaaga konteenarada loo keeno India. Ninka sheegaan ahaa markaa Soomaalida gaarsiiyey, war konteenarada naloo keeno waxay ka imaataa India oo intaasoo muddo soo socto. Warkii koowaad hadda waxaa inaan kusoo koobo digaaga dhaylaha oo ah arrinta aan targetkayga aniga. Waxaa idiin sheegayaa digaaga dhaylaha lagu qalo, digaaga dhaylaha lagu qalo haddaad doonto waxaad ku qali kartaa 5 usbuuc yaad ku qalaysaa. Maalinta dhasheen kasoo bilaab, 5 weeks waad qalaysaa haddaad rabto, ama 6 week baad ku qali, ama 7 week, ama 8 week. Marka ani waxaan idin weydiin, idinkaa iga yaqaana yaanyadii alaabaha hoose sidaa umalaynaa, maadaama dad kala duwan, profession kala duwan aad leedihiin. Ma garanaysaan beer intii aad maanta abuurto 5 week lagu goosan ma jirtaa? Ya wax yaqaana ma jira? Fartaa taago. Aniga ma garanayo kolley, hadday jirtana yaayo ubaa u dhow. Yaanyana hadda manfaceelada waa naqanaa, si waa dalac soo maa. Marka saasaad ogaanaysaan digaaga faa'iidaasuu leeyahay. Nin waxaa jira aad wax u bartay oo Soomaaliya, PhD. Ninkaas waxaa yidhi, "Nin hebel ah baan la hadalno." Waxaa yidhi, "Hawsha aa waddo maxaa digaaga ugu dari weyse?" Markaas wuxuu yidhi, "War digaaga wuxuu cudur badan yaho, waan iska daayay." Markaas waxaan ku yidhi, waxaa yidhi doktorka xoolihii kale ku iyo Soomaali waa Soomaaliya, xoolihii kalaa jiito. Yacni wuxuu iloobay baa yidhi wixii ahaa cash crop. Cash crop macnaha wax muddo yar ee hadda waqooyi oo kale waxaa ka baxdaa markaan iskuulka dhigan jiray Soomaaliya Oo naloo dhigi jira beeraha baxar ka baxo iyo waxa Gabilay, Boorama iyo meelahaas. Misiga la yiraha waa ka baxda Cilmi Jaamac. Misigada qofkii yaqaanaa yaqaanaaye, 6 bilood ayay kadib bay go'daa. Meeqaad waana misiga runtii taya leh sidaan maqlay. Marka misiga Cilmi Jaamacay, digaagan oo dhaylaha meeqaa jeer baa la goosan inta ay maqanta? Can you imagine? Marka ani waxaa idin dhihi lahaa, digaaga ha la barto, ha la barto. Wallaahi saan aaminsanahay, digaaga haddaa barataan waxaad ka dhasan leedahay xoolahan oonkii daalka kow idinkaga sii. Waa geel, waa lo, waa ari, raaba baa reebin, all of them. La iskuma hay maanta haddaa calculation samayso, adigoo madaxaada ku qaado digaaga tayada leh ee ku sawiran banaanka waxaa la yidhaahaa White Leghorn af Ingilishka, af Talyaanigana Livornese Bianca. Waa digaaga cadcad, isagoo kalaro kale waa arkaysaa. Aslan Italy waaye, laakiin adduunka o dhan ba maanta jooga. Markii la arkay tayadeeda ee adduunka aad loogu faafiyey, wadana haysan ma laha. Marka waxaan ka wadaa, Soomaalida waa inay barato digaag, waa loo baahanya. Professor Talyaani waa markuu noo dhigi jiray jaamacadda Gahayr ayuu wuxuu dhihi jiray, "Imparate isweyni, doofaarka barta," buu leeyay. War doofaar muxuu noo wadaa? Muslim baan nahay. War doofaarka barta, ilaa doofaarow ilaa sideed sagaal ba hal mar dhalaa mogti. Marka wuxuu isleeyahay, war xoolaha way dhamaanayine, ilaa isaga waa gaal moogtahay. Wuxuu leeyahay, war doofaarka barta. Marka hadda barti kamaana soo qaad, Soomaali waa taqaanaahay ya soo. Marka waanu iska dhegeysan jirno. Marka waxaan ka hadda waxaa idin leeyahay, doofaar bartida malihi, digaaga barta oo digaaga barta walaalayaalow. Wallaahi magaca Allah ku dhaartay, haddaad digaaga barataan ku khasaari maysaan insha Allah. Marka sidaa kuleeyahay profesorkaan ka sheekeynahay, digaagu tallaal buu leeyahay. Aniga abayaal baan hooyayaal kolley, digaaga tallaal buu leeyahay. Marka tallaalka digaaga uu leeyahay, waddan kasta tallaal u gaaru leeyahay. Waay uu leeyahay? Waddan kasta wuxuu leeyahay cudurro u gaar ah, walow wadamaha isku dhow ee badi isku tallaal yihiin. Aniga hadda buugga markaan qorahay, Soomaaliya saa ogtay dagaal sokeeye ayaa jiray. Hadduu dagaal sokeeye jiray, waxaa adkaatay in aan helo tallaalayaasha Soomaaliya. Laakiin ka hore ayaan ururiyey, maxaa yeele anigoo ka American NGO mashruuc digaaga ay leeyihiin Soomaaliya ayaa 90 course 6 bilood ee waxaan aaday, maxay dhihi jireen, Holland waan aaday August 1990. Markaan aaday ayaan hor usii qaatay informationo kaas. Wax ka badana dalkii ma oolin. Waxaa yeelay tallaal, I think buuggan uu ku qoray from 80 ah oo wasaaradda samaysay. Digaaga tayada leh dhaylahana lama keenin. Waxaa jira digaagan, buug waxaa ku qoran saddex nooc oo digaaga: qeyb dhexaadka, kuwa meel dhexaadka oo la yiraha Rhode Island Red digaaga la yiraaho, ama dual purpose oo hilib iyo ukunba leh, laakiin ukunta aan gaarin tan ukunta badan, kana ukun badan nooca hilibka. Ila digaaga wuxuu kala baxaa nooc ukun keli aad u dhalo oo hilib yar, noocna waa meel dhexaad oo taasi ka hooseysa ukun ahaan way iska hilib badan tahay, noocna waa nooca hilibka, ukuma aad u yar bay dhashaa laakiin aad bay u hilib badan tahay. Marka digaaga dhaylaha waxaa ka wadaa inaad ku qasho 5 usbuuc, inaad ku qasho toddoba ama sideed ama sagaal, waxaa ku xukumaa customerka, dadka kaa iibsan baa ku xukumaa, maqaayadaha ku xukumaa. Hadda Yurub oo kale badanaa markii la gaaro Christmaska waxay jecel yihiin, waa iska dhaqan, waxay jecel yihiin digaag baruur leh. Marka digaaga arta oo aad loo nafaqaynayo ayaa waxay rabaan in la gaarsiiyo dhowr kiilo hilibka baruur inuu fuulay rabaan. Ma rabaan lean meat, hilibka aan baruurta lehen ma jecla. Christmaska waxay rabaan neefaf aad u waaweyn oo baruur leh, waa iska dhaqan. Laakiin sida badan digaaga waxaa rabaa idiin sheego faa'iidooyinka uu leeyahay. Waxaa ka mid ah isagoo cash crop ah, adigoo in yar ku maalgelin karo oo macnaha wax yar aad ku bilaabi karto haddaad dhaqaan lahayn, inkastoo fiican inaad ku bilowdo in iska roon. Waxaa kaloo idin sheegayaa, digaaga marka aad cuntadii aad siisaan iyo biyihii kule automatic ani meesha kuma darin, example ahaan waan u geliy, laakiin waxaan ku xisaabtamay tayadeena, tabarteena dhaqaale, maadaama oo 25 sano in ka badan dagaal sugayaa ku jirnay, dadka iska dhaqaale yar yahay, kii dibadda joogan intaasoo miisaanka laalaado maarata. Marka sidaa awgeed inta yar Ilahay wax siiyaan, waxaan ka wadaa way ka faa'iidaysan karaan. Macnaha mashruucan waa mashruucada fiican. Marka in yar baa lagu bilaabi karaa, kadibna markii aad aqoon yeerto, experience, inaad ballaarsa ayaa wanaagsan. Maxaa yeele waxaad ma doonaysid un inaad survivalka la bartid, faa'iidaad rabtaa, soo maaha? Marka waa in marka aad sii ballaarso. Waxaase idinku waanin lahaa rag haweenba in digaaga la barto, at same time in la sameeyo at least Asaasi course, basic course in la sameeyo. Maxaa yeele waxaa lacag buu leeyahay, waa iska dhaqaaqa maaha. Ma aha inaad noqoto waraabihii la yiri baktiga balli baa isaga yaalla oo isagoo dhihin intee waay iska ortay. Looma baahna mogta. Marka lacag waa la sheegay, ha la sheegay, laakiin see ku imaan waay? Digaaga talaal buu u baahan yahay. Maalintuu dhasha talaal baa la talaalaa. Isla maalintaas uu dhashay adoo iibsan way barta lagu tallaalo. Kow, marka barta lagu tallaalo, kuwa kalena way ku xigaan. Sababta loo talaalo waxaa weeye xilliyo kala duwan baa la talaalaa. Sababta loo talaalo waxaa weeye by experience, waayo aragnimo ayaa wax lagu ogaaday xiliyaasha kala duwan inay yihiin xilliga uu cudurka digaaga ku dhaco. Sidaa awgeed isla xilligaasaa la tallaalaya, noocu doona noqdo. Qaarka celcelin bay u baahan yihiin laba jeer camal, qaar hal mar ayaa, qaar ilkuhay bay u baahan yihiin. Marka waxaa igula talin buuggan uu yiri hadda waa yaroo sample la keenay oo runtii dadka kolley waa ku qaali, dukaan baa hadda kasoo ururiyey. Waxaan isku dayey insha Allahu inaan buuggan soo badino hadduu Ilaah yiraaho, ama laga keeno kuwa samaysa UK in laga keeno, at least kuwaaba laha baxaan marka hore. Marka anigaba koorsiyaal baan jeebkeena iska barnay. Marka yaa laga baqin yaroo lacagtooda ku noqdo. Aqoonta ka muhiimsan wax kasta, waa forever. Aqoonta bartaad barato waa wax kula soconaya. Waxaa kaloo aan walaalayaal idigula talinayaa digaaga ha la barto. War xoolahan oonka daalka lagu dilay, bal wax kaloo option waxaa jira, waxyaalo kaloo alternative eh, bal digaaga ha la barto oo waxaa isku daydaan koorsiyaal ha la galo. Inta buugga akhriso horaan ka bilaaba dhihina. Haddaa rabto Kenyaan kaxayso mida wax yaqaan dalkii tag, ma garad taa ukunta haday haddii tan ukunta sameeya idan dhihi lahaa, because kan dhaylaha hawl buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay waqti degdega, plan buu u baahan yahay, in uu kala goyn hilibka u baahan yahay, customerka inaad sii daynin buu u baahan yahay. Waxa la yidhaha flock planning yuu u baahan yahay oo hilib chain ah oo isdaba socdo oo customerka markii weegan aad tan u qasho, weega kale group kale aad qalayso oo weega kale ka kale aad qalayso, aqoon ayuu xoogaa u baahan yahay yar wax kasto. Marka waxaa igula talinaa balkaa ukunta kaasaa ka adag inaad moodaa xoogaa. Digaagaas oo tayada leh oo Soomaaliya u adkaysto, noocaas oo kan u koreeyo waxaa la yidhaahaa White Leghorn. Digaaga wuxuu dhalayaa marka experiment laga qaaday oo aad si fiican loo dhaaxiyey oo si fiican situation wanaagsan, xaalad fiican loo sameeyey. Waxaa gaalada yidhahan utopia. Utopiyadu waa wax waa meel oo wax kasta perfect yahay, laakiin jannadii oo kale camal waa wax moogta aan aad u adag. Markaasoo kale digaaga noocaas ee kor ku sawiran ilaa waxay ku sheegeen dadkii tijaabiyey ilaa 330 ukun inay sanadka dhasho. Been baan ka baqay, qaarna ka badanaan ku arkaan mooday. 330 sanadkii meeqay nasatay? Meeqay nasatay? I think 35 maalin miya? Ya, 35 beri bay nasatay waa macnaha oo wax dhalin, saas waa macnaha. Marka haddii aaba kasii yarayno oo 30-ka tuurno, 300 ka soo qaadno oo Itoobiya anagoo sameyn, idinkaba intaad keligaa gurigaaga tagto 300-daa intaad target ka dhigato sanadka inay dhalayso, yaa gurigaada tagto qaali geela oo markaa dhalatay oo taya leh iyo weli ani waa badin, laakiin insha Allah jiilka iga dambeeyo ayaa shan haddaba aniga waan gaarsiin karaa, kuwaasaan u hambayn iga dambeeyo shan xaba oo digaaga tayada leh. Qaali geel inuu dhaafayo kuwa iga dambeeyaan u daayay, nimanka iga dambeey jiilkaasaan u daayay. Insha Allah kuwa ka dambeeyana waxaan rajeyn laba iyo bar inay gaarsiin doonaan haddii laa yiraa. Laakiin ani 10-kan joogi anuu og inuu jiro space aan gadaal u noqdo. Marka 10 haddaa xisaabta 10 xaboo digaaga oo sanadkii dhalayso tiiba 300. Marka 300 kuleeyahay waan badiyey, waa u badiyey situation fiican waxaan sameeyey, xaalad wanaagsan oo digaaga cunto iyo hawada u baahneed waxooda la sameeyey ayaan ka dhigay. Geelana laftirkiisu fair baa loo baahanyay, cadaalad soo maaha. Hasha meeshay ku rimi jirta afar saddex baan ka dhigaynaa inay ku rimayso, in aad loo nafaqeeyey oo ay nasatay oo socsoconin oo ay ku tabargashay iyadoo 3 sana ah. Haddii aan ka soo qaadno oo 3 sana markay jirto ay rinto oo 4 sano ay ku dhasho, bal tiriya digaaga inta uu kore uu maraayo iyo inta iyada 4 sano kadib baan ka soo qaad, wan yar baan ka jira soo maa. Marka bal isbarbardhiga qof kastoo teekaasi homework u qaado, homework inay tahay camalulbeyt ka shaqeeya. Marka insha Allah intaasa kusoo koobi wixii su'aal moogi maqrib baan ayaan ka baqaya. Asalaamu calaykum.
Aad buu u mahadsan yahay Injineer Maxamed Guure. Waxaan rabaa inaan marka dadweynaha siiyo. Gidigeenna dadweyneaan nahay. Anigu su-aasha ugu horeyso aan jeclaan lahaa waxa weeyaan, digaagan aad meesha ku qortay, waxa laga yaaba dadka haddiiba kama gaarsiin karin buugga, ma digaago cuntooyin kale la siiyaa mise isla Soomaaliya gudaheeda ama Kenya gudaheeda ama Etoobiya gudaheeda baa waxaanoo ukuna looga dhalin karaa ama waxaanoo dhaylaa lagaga qali karaa?
Bismillah. Waxaa weeyaan horta ma dhihi karno dadaan aqoon u lahayn iyo xaaladda meesha taallo lama dhihi karo. Macnaa intaas ukunta waa experience, waa meel dhul special dad iskhubaro ah oo u kuuragalay oo in badan la joogay oo digaag kasta hal qol lagu xiray si loo ogaado intay dhashay. Maaha in la isku dhex daynaya. By experience digaag kasta tijaabo laga qaadaya, cunto isku dheelitiran dhan kasta ayaa loo sameyn. Waa marka waa xabad kasta gaarkeeda lagu xiray qolkeeda saa u ogaada. Horta waxan waa bale awaal ma aha, waxan waa wax runa kow taa waa taas. Marka waxaa jira digaaga intaas ani hadda buug waxaan ku qoran oo 62 baan ku qoran, waan yiri because sababta u sameey waxaa weeye cimiladii waan ku xisaabtamay, cuntadaan ku xisaabtamay, howlaheeda waxaan ku xisaabtamay, sidaan guriga u dhisay inaan loo dhisin, waxaasoo idil baan tixgeliyey. Sidaa awgeed ayaan yaan aad u yareeyey. Waxaan u malaynaya qiyaastii ugu yaraan 260 way dhali baan buugga ku qoraan u malaynaya. Marka waa ugu yaraan waxaan ka hadlayo, haddii management fiican hesho way dhalaysaa.
Adiga hadda waxaad keentay wax qoraal ahoo businessaa keentay, feasibility study baa samaysay, dadkiina waad ku baraarujisay. Annaga marar waxaan tagnay North America iyo Europe iyo aad ba digaaga loo cunaa. Matalan nin askariya wuxuu soo saaray dukaanka la yihahdo Kentucky oo lagu qiyaasay dunida inuu yahay businesska ugu weyn. Saac yani minutkii waxaa la furaa 10kii daqiiqaba hal dukaan Kentucky. Laakiin Kenya hadda aad baa looga cunaa digaaga waxaad moodaa. Marka waxaan u malaynayaa haddaad British ka timid, dadkaana aad haysatid, inaad businesskii hore gashid. Soomaaliduna sideeda waa oral society, inkastoo hadda media waxaan ku dhex jirno. Aniga talaadii waxaan kusoo jeedin lahaa, adiga laftigaaga marka hore practicada bilow oo waxaad samaysaa 200, 300 oo digaaga samee, makhaayadiina fur Kentucky oo Soomaaliya, carruurtaa kaaga shaqayso. Inkastoo magacyada carruurtaadu reer Mudug bay ogyihiin, reer Muduggaa laba magac qaataa.
Dhaqashada digaaga iyo ka hortagga cudurrada. Waxaa tiri waa in cunno isku dheelitiran iyo biyo nadiifa la siiyo. Waxaan ognahay biyaha hadda waddankan joogno chlorine baa ku jiro. Chlorine-ka waa chemical. Markay chemical tahay, biyihii see nadiif looga dhigi karaa? Haddii la kululeeyo reaction ma ka dhici oo waxaa samaysmahaya wax kale? See baa biyo nadiifa loo heli karaa? Su-aasha labaad oo aan qabo waxay tahay, digaagga ma jiraa qaab gene genetic modification ah oo maxaan ku yidhahda uqda looga goyn karo? Haddeertaan qaab adiga buuggaada waxaad ku qortay wax practical ah oo yacni digaagtii ukunta laga cerinahayo, hamiinka qolka laga xiranayo. Genetic modification ma lagu samayn karaa? Qaabka lagu dooranahayo digaagga ukumaha badan dhalo, waa ukun cad bay dhashaabaa tiri, ukun cad bay dhashaabaa tiri. Ukunta Kenya laga cunana waa ukunta guduudan. See bay haddee ukuntaas cad see baan dadkii ganacsi maadaama wuxuu yahay see baa lagu qabadsiin karaa? Dadkii ma gadanayaan. Inay ukun cad dhasha waxaan ahayn oo lagu dooran karana ma jiraan? Intaas baan kusoo koobi lahaa.
Hal su-aalaan ku daray aniga marka oo ah yacni in cunooyinkan digaaga la siinayo iyo biyaha habe yaalaan cunnada, yacni cunno la sameynayo miya mise waa cunno ready available oo meel walba laga heli karo, sida cunooyinka dadka, yacni sida galleyda oo kale iyo ii sheeg maxay ahayd masagadoo kale iyo kuwaas maa la siinaya mise cunno u gooni ahoo la sameyn leeda warshad lagu sameeyo?
Marka hore waxaan u mahad celinayaa Engineer Guure. Maanta waqti yar baan isku helnay, runtii waa yani way la ekaan weyday inaan jawaabteeda helo. Waxaan su-aashan rabay inaan weydiiyo waxay tahay cimilada hadda Soomaaliya cimilada isku dhex jirta waaye, yacni adugu waa cimilo kulul, Soomaaliyana digaag kuma fiicna. Marka cimiladaa kulul ma saamaxaysaa in digaagu ay ku tarmaan? Midda kale, digaaga saan qiyaasayo 20 ukumood meelahaas ka dhashaa xabadii. Marka inaad ayadii aad sii wado oo maaragtay oo 20kii haddana maaragtay aad average 15 xaba ay kaaga soo baxdo, qaab ka fiican soo ma jiri jirin oo in lagu koriyo, ii sheeg, in ukumaha si kale loo bacrimiyo? Si kale ma loo bacrimin karaa ukumaha, yani si ay yani u bataan? Okay.
War ukunta cad ee digaagaa keentay ukunta cad. Horta waxyaalaha qaarkood waa ka cudurdaaranayaayo qofkii buuggii qoray iyadoon akrin buuggii oo dhan inkuma dul akrin karo. Marka waxyaalaha qaarkood waa inaan u dayna buugga, waa wax caadi ah.
Leanno buugga intuu ka bilaabo gees gees kale kuma geyn karo, wuxuu u qorayna intaasay ahayd. Marka waxaan ka bilowdaa doro, dadku waxay cunaan ukun guduudan ama midab kala leh, boora boora ah. Marka dadka bahashan aad sheegtayna waxaa dhashaa ukun cad. See dadka looga dhaadhicin karaa in ukun guduudan gataan, ukun cad gataan?
Ninkaastiisa weliba u baahan iyo xasuuso.
Waa Ustaad Muuse, waa ogaatiisa gooni baa u qoraa.
Marka horta ukuntaan ka hadlayaa, dhowr wax baad isku dartay, soo maaha? Horta marka wixii duuduub baa oga jawaabayaa, wixii kale hore don't worry ah, insha Allah. Markaan ka soo qaado ukunta, de adeer, waxaa la gadan karaa digaag oo qolofta waxba ha eegin. Sida badan digaagaha ukuntooda waa shaharka, waa yolk waxaa la yidhaha. Shaharka badi waa yellow ama cagaar sida badan. Qaar waxaa waa genetic waay aslan yuu ku qotomaa sida badan, laakiin marka hore waxaad soo dooranaysaa nooc oo yellow uu yahay shaharkooda, cagaar yaa soo dooran. Waxaa kaloo jira cunooyin la siiyo oo hataa kaa khafiifka lagu badin karo, waa sida buugu qoray kulley. Hata masalan digaagaha oo horta ogow, shaharka ha cadaado iyo cadaanin waa isku mid. Laakiin dhaqan baa jira oo saa sheegtay oo dadka waxay jecel ka yaqaanaano intay saa ogaa baa laga yaabaa dhahaan oo tan shaar maba qabtee, waa iska biyo waxan haddii waxaa tacabka. Marka ogow, waxaa jira jiin ahaan, asal ahaan, hiddo ahaan ay shaarka yuu badi ku xiran yahay. Isla markaana waxaa lagu sii badin karaa cuntooyinka qaar, gaar ahaan geleyda cagaartooyda oo kale. Digaaga taa siiso, shaarkii way sii cagaarnaya. Marka taas waxay hadda buugga hadaad eegto meel markaan cuntada ka hadlayay waxaan ka hadlay haddii ay hesho masagada cagaaran iyo masagada cad oo labadaba isku iib yihiin, tan cagaaran dooraan ku qore. Waa inaad doorataa tan cagaaran, maxaa yeelay pro vitamin A na way tahay, waxyaala leedahay xagga vitamin A hataa oo maaragtay yay ku jiraan. Isla markaana yolkii ayay waxay kasii dhigaysaa, shaharkii ayay waxay kasii dhigaysaa cagaar. Cuntada haddaan u jeesto, aniga buuggaa cuntaa ku diyaariyey. Cuntada aan ku diyaariyey waxaan ku talagalay islaanta Qoryooley joogta, baadiyaheeda joogta Soomaalida, badi hooyooyinka hawsha qabta, hawsha haweenku inaga howla badiya sidaa ogtiin. Maxaa yeele ninka intuu shaqaystay sax imaan guriga, waan daalay buu leeyahay, waa TV baan fiirsanaa, soo ma? Iyadoo morning saa u kacday ilaa habeenkii wuu seexan iyadoo weli shaqaynaysa. Marka badi haweenka Soomaalida unbaa u badan howlaha digaaga marka ay guriga ay tahay, business welan hadday ahayn. Marka waxay cuntada anigu waan diyaariyey, waxaan diyaariyey digaaga oo dhaylaha lagu qalo cuntadiisa oo ilaa iyo labada cunto u baahan yahay waan diyaariyey. Sidoo kale digaaga oo ukunta saddex cunaan u diyaariyey, markuu dhashay ilaa marka dhalmada uu ka baxayo ama last markay tahay waan diyaariyey. Dhammaan cunooyinka wuxuu ku base gareeyey dalagga Soomaaliya ka soo baxo. Laakiin waxaa kaloo ka baqaya oo qura waxaa kamid ah cuntooyinka oo maadaama oo dalkeena waa laga helaa dabcan, laakiin waxaa ka baqata maadaama shibo quban jirin in ay dadku dhib ku noqoto, waa kalluun lafa shiidan iyo kalluun shiidan. Intaas baa ka baqi wixii dalka uu ka buuxo in aan samaysan kari wayno oo mashiinkii sida galeyda shiidi lahaa aan la imaan wayno unbaa darane. Cuntadii isku dheelitiran baa halkaa ku qoray, wax ka maqana ma leh. Waxyaalaha premix la yiraha lagu daraa oo macnaha oo vitamin iyo mineral ka kooban yaa badanaa lagu daraa. Kuma daran aniga, waay cuntada aan diyaariya ayaa intaba iyo digaag ka helaya. Aniga cuntada aan diyaariya jeebkay kama diyaarinin, waa scientifically formulated weeyaane, waa si cilmiyan ayuu diyaarsay, scientific, waa scientific buu ku base gareysay, ma aha wax Maxamed Guure uu iska sameeyey ma aha. Saa ogaada horta. Maxaa
Biyaha nadiifta, biyaha nadiifta iyo cuqda sida looga saari karo israaci.
Cuqda waxaad ogaataa horta digaagan hadda aan kaaga sheekaynayo, dhammaan digaaga aan meesha ku qoran xabad cuqu fadhiista male, looguma talagelin, way dhali, way ka soconaysaa. Laakiin in case digaagaha qaar laga arko umaan ka hadlaani, waa yani by chance reason sida looga gooyana meesha ku qoran, soo ma? Meesha ku qoranta. Laakiin badanaa ogow, digaaga weli digaag ku dhalinta badan oo white Leghornka la yidhaha fadhi shaqa kuma leh. Waa digaaga nervous ah oo aad shaqarta ka dida oo aad u firfircoon, wax kasta yani aad u firfircoon weeye, oo cunno yar, cunteeda waa yar tahay, ukun dhalideeda waa badan tahay, kuleelka way u adkaysataa. Intaasoo arrimood bay leedahay. Taas waa markii TV-ga iga duubi jiray inta kahor Somali Cable, mid baa daawada wuxuu yidhi, "Goor waxaa arkay adigoo leh digaagan as a personal waan jeclahay adigoo leh ayaa arkay," igu yidhi. Mid moogta UK ku arkay. War dee haya, ani waxaan ka wada baa digaag waa digaag tayo leh ee hala barto. Biyaha dadka caba way cabayin, biyaha adi cabto way cabi kartaa digaagu sida caadiga. Adi biyo xun miyaad cabi mayne? Ani kama hadlay biyaha filterkoona cabayno.
I'm talking biyaha caadiga oo ceelasha laga soo qaado makhaayadaha yaalla maarta. Soo biyo caadi ma wax baa lagu sameeyey? May, waa biyo ceel soo maha. Biyaha hadday ku cusbada badi u daran, hadday cusbada ku badan tahay in la siiya maaha, because cusbada hadday badato digaaga wuxuu isku dayayaa in cusbada biyaha ku badan si uu u balance gareeyo, biyo badan ayuu cabi si cusbada uu dilute uga dhigo, macnaha u barxo, u khafiifiyo. Waa fahamtay soo ma? Biyo badan buu cabi, biyo badan hadduu cabana markaa shuban baa ku dhici, shuban hadduu ku dhacana cudur baa meesha ka bilaabanaya oo bacteria iyo waxbaa ka badanaya. Marka waxaa loo baahan yahay marka horeba biyo cabi, biyo culusa siinin oo saabuunta hataa sida meelaha qaar, laakiin biyo caadi oo normal ah oo bini aadamka ceelasha ka cabayo ku cabi karaa. Jazaak Allahu khayr. Waxaan kaloo ku sheegi insha Allah, waxaan kaloo ku sheegaya arrintan aan ka shaqarisay oo ah waxa practical baa loo baahanya soo maaha? Ma run aan ka shaqariya aniga, maxaa yeelay war inaad at least base course inay qaataan asaasi, way magaratay. Haddii kale ahayna qof Kenyaana ama qof Soomaali Kenya ama whatever, Soomaalida kaloo aqoonti leh inaad heshiis la gasho, shaqaale ka dhigato ood wadato oo cariga uu ka shaqeeyo Soomaaliya ama meesha aad doonto. Maxaa yeelay hadda Nairobi waa big challenge, wax waay laguma bilaabi karo, dad bay u xiran tahay. Marka meelo looga baahayaa jira gobolaha qaar hataa waxaa la yaabo la ii sheegay $7 baa kiilihii la sheegay. Waa waali, waa waali oo macnaha Etoobiya Jigjiga ay qarsaa. Gobolaha qaar $7 yar igu yar, waxaa war Xasan buu jir warani jooga ka shaqeeya waa la gadaa ku 7 kiilo, acuudu billah. Marka calaa kulli xaal ani waxaan dhihi lahaa course-ka la sameeya haddaan samaynaynin oo aan waqti u haynin, wado qof yaqaano la shaqee, ka baro. Hadda markaa ka bartaa soo cayrinayna la shaqayso.
Aad baa umahadsantaa Yuusuf C Yuusuf.
Wuxuu halkaa ku qoray macalin sida cudurrada looga xanaaneynayo. Soomaaliyana waxaynu ognahay hadda wasaaradda xanaanada xoolaha inayan shaqeynba. Doctor, sidee looga ilaalinayaa maaragtay practice inaan naga siisaan rabnaa sida looga ilaalinayo maaragtay cudurrada.
Bismillaah, bismillaah. Marka ugu horeysa aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa doctoorka M Gure, ma filayo ma Mahadba ma Maxamedba. Buuggan markaasi waxa weeye uu maanta soo bandhigay, runtii waxaad moodaa inuu yahay buug ka duwan buugaagta waxa weeye dadka qorayaasha ay soo qoraan. Marka horta taas waxa weeye aad baan waxa weeye ugu hambalyeynayaa, waxaana markaasi hormuud u noqonaysaa bal aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed ee iyagu markaasi soo gudbinaya aqoonta. Waa aqoon runtii aada u yar digaagga. Dhammaan 90% Soomaalidu ma taqaano digaagga iyo weliba kalluunka marka laga hadlayo aqoon ahaan. Marka taa horta aad baan kugu hambalyeynayaa, waxaana taan filayaa intii anigoo aan hadda aan garanay qofkii ugu horreeyey ee hawsha isu taagaan. Wuxuuna kusoo beegmay xilli aada u wanaagsan oo ay Soomaalidu waxa weeye ay si aada waxa weeye ay hadda cunistiisa ay u baratay. Runtiina waxa weeye dhakhaatiirtu waxay mar kastood booqato ay ku sheegayaan in la iska ilaaliyo hilibka iyo waxa weeye baruurta. Marka taas waxa weeye waa chance aada u wanaagsan. Hadda waddankan aan ku noolahay Kenya aad baa looga dhaqdaa, aad baana loo cunaa. Intiina halkan joogta waxaan filayaa marka maqaaxi la yimaado shayga ugu horreeya waxa weye marka hilib laga hadlayo la dalbanayo waa isaga. Marka ganacsatada waxaa markaasi fursad fiican ayay u tahay buuggan, waanaynu soo dhaweynaynaa. Su-aalaadka markaasi ku saabsan arrinta waxa weeye digaagga see loo dhaqdaa iyo see saas, waxaan filayaa in waxa weye bal dib adigu aad markaasi balsi academically dowlad ahaan iyo intii adigu aad gaari karto inaad tababar u qabato, iyadana waan soo dhaweynaynaa, aad baana kugu hambalyaynaa.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Shamis Cabdigeedi. Su-aal ma qabo, waxaa laga yaabaa su-aashii aan rab inay dad kale ay weydiiyeen, laakiin waxaan u mahad celinayaa qoraaga buuggan oo runtii aada u mahadsan yahay. Buugga marka hore soo jiidashadiisa iyo qaabka loo qoray ayaan aada uga helay. Dhinaca sawirada marka aan fiiriyo aada u qurux badan yahay. Waxaan ku dhiirigelinayaa qoraaga in waxyaabo kale oo ka hadlaya dhinaca xoolaha oo kale in uu noo soo qori doono. Runtii dad badan ayuu anfici doonaa oo jecel in ay dhaqdaan digaaga. Macluumaad aada u weyn ayaa ka buuxa buuggaani oo si fiican looga faa'iideysan doono haddii Alla idmo. Inkastoo Soomaalida aysan akhriska u badnayn, haddana waxaan rajeynayaa in ay akhristaan buuggan si ay uga faa'iidaan macluumaadka ka buuxa buuggan. Waan mahadsan yahay qoraaga.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa qoraaga buuggani. Anigoo aada interest u ahaa, maaragtay, in aan digaaga wax ka barto baa Ilaahay, maaragtay, buuggan ii sahlay. Kadib su-aasha aan qabo waxaa weeye, digaaga waxaa lagu talaalaa daawo oo, maaragtay, antibiotic ah. Marka qofka cunidiisa badsado, ta'thiir ma ku sameynaysaa daawadaas? Midda labaadna waxaa weeye, koorsooyin baadna tiri gala, koorsooyinka sideen ku heli karnaa ugu dhaqsi badan?
Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa adeer Guure oo run ahaantii nagu soo kordhiyay cilmi aad iyo aad u muhiimsan. Barashada digaaga kulley scientifically waxaan umaleynaa waxaa la yidhahdaa ornithology, soo ma? Ornithology, okay. Nin oo wiil aan saaxiibanahay, aabihiis oo takhtarka xoolaha iyo kuwan si fiican ugu takhasusay baa aad iyo aad u jeclaan jiray inuu cuno maraqiisana cabo shimbiraha gaar ahaan oo kale ah. Su-aal baan rabaa marka inaan weydiiyo adeer Guure. Waxaa arki jiray berigaan joogay Soomaaliya, waddankaana weliba wuxuu ka mid yahay wadamada aad iyo aadka looga cuno, oo hashi waxaa la gadaa umaleynaa $10, sax? Su-aal aan qaba marka, Soomaaliya markaan joogo waxaa arki jiray dooro cunto ee saxarada iyo waxyaabaha oo wasakhaysan iyo weliba cunitaankeeda haddii oo macnaha hadday cunto oo bini aadamkiina ay sii cunaan, maxaa dhib oo u iman kara?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدين والدين. Markood waxaan rabaa inaan u mahadnaqo adeer Guure buugan qiimaha badan uu maanta soo bandhigay iyo runtii macluumaadkan naga maqnaa uu maanta nagu kordhiyey. Shirar badan baan tegey oo looga hadlayo qaabka loo dhaqdo matalan geela, qaabka loo horumariyo lo'da, qaabka mataqaanaa xoolaha loo dhaqdo, laakiin waxaan filayaa waa markii koowaad oo aan kasoo qayb galo shir looga hadlayo qaabkii aan u dhaqan lahayn digaaga. Marka waxaa fiicnayd inaan buugga soo wada akhriyo saan su-aal fiican adeer u weydiiyo, laakiin chance baan u waayey. Marka su-aasheeda haddaan soo kabo, waxaan rabaa adeer inaan weydiiyo, buugga waxaa kusoo bandhigtay talooyin tiro badan oo ku saabsan dhaqashada iyo tarbiyeynta digaaga, laakiin noocan maa theory bay u badan yihiin. Sawirada hadda meesha waa ku arkaya, laakiin kalaamka macluumaatiga baa tiro badan. Marka haddaan rabo matalan maanta inaan u istaago inaan ka shaqeeyo ama aan tarbiyeeyo, dhaqdo digaaga, kalaam practical aad dhigi karto, tillaabadaas iyo tillaabadaas qaad, halkaas iyo halkaas mar, si uu u hirgalo ganacsigaaga digaaga ku saabsan, leanna waxaan ognahay haddeer iskuul ama macad lagu dhigto tarbiyeynta yani digaaga magaalada kuma yaalo. Marka maxaad nagula talinaya yani saan u bilowno practical ahaan?
Waxaa idiin sheegi rabaa horta adeer, waxaan rabaa inaan u jawaabaa inanka yar oo yiri digaag wasaq. Digaagan adeer ma aha digaag wasaq cuno. Digaagga waan kuu sheegay, digaaga Soomaaliya iska warwareegaya ma aha. Digaaga waa digaag buug inaad akhriseed, maalin iyo habeen ayuu guri ku jiraa. Cuntadii u baahnaay oo dhan oo isku dheeli tiran ayaa meesha ku qoray. Sidoodoo digaag aan ka hadlaya maaha digaaggeeni ma aha. Guud ahaan wuu ku jiraa traditionally sida loo xanaaneyn jiray, taas maaha. Digaaga aniga aan ka hadlayo waa digaaga loogu talagalay in lacag laga sameeyo. Digaaga banaanba ma arkaayo, waxa ay guriga ku jira maalin habeen oo loogu talagalay, laakiin ku haboon oo uu baahidiisa odin laga haqabtiraayo. Marka digaagan iska dhaaf banaan uu u baxee, digaag kaloo isaga ka ahayn ma arkaayo, ma fahamtid? Ama digaag wasaq cuno. Digaag waa digaag jilicsan, hilib jilicsan. Digaageena wuxuu ahaa digaag wada exercise ah, maantooda la ordaayo, wuxuu cuni raadsanay, soo ma biyu raadsanay, cuntuu raadsanay, khashinoodan buu cuni, wax kastoo ka hor imaado oo cunaynin wuu iska cuni, because digaag wuxuu ahaa isaga isdaryeelo, wuxuu ida daryeelin.
Maadaama ayna wasaaraddii jirin, see baa looga ilaalin karaa cudurrada ku jirta su-aalaha, ustaad?
Good, waxaa looga ilaalin karaa taas halkaasaan kaga baxay. Waxaan kaloo aan rabaa inaan u sheego tallaalka oo kale. Horta dalkii hay'adii waxbaa jira baa filaya, ama wasaaradda haba iska tabar yaraato. Inkastoo takhtarka shaqay jiro oo loodkayga ahaan isku dhowna, hataa aan hadda uu ka tegay, laakiin isaga haddaan ogaan lahaa isaga ama u diri lahaa telefoon, laakiin hadda ma joogo qaybta wasaaradda xanaanada xoolaha ee Muqdisho. Laakiin waxaan rabaa qofku tallaalka halkan buu ka qaadan karaa, tallaalka ku qoran halkaa badi Kenya ku bees gareeyey. Maxaa yeelay Soomaaliya tallaalka waa dhib heliteeda, in yar baa jiri jirtay ilaa Soomaaliya digaaga marka tahay xilligii Maxamed Siyaad si fiican uma taabagelin.
Marka ugu dambeysay oo rab tilaabo in la qaada 90 waa kii qabta dhacday oo plan baa jiray oo rab in lagu keeno digaag. Marka waxaad samaynaysaa tallaalka waxaad ka qaadani Kenyaad ka qaadanaysaa, Kenyaad ka qaadan tallaalka. Saa ogtaa badi frijeer waxbuu u baahay, waa laga maarmaan inaad frijeer sii iibsato oo aad ku kaydiso. Cudurraad ka hadlaysay baan umalayn, cudurraad tallaalkaasaa ku filan. Waxyaalihi ka dambe waxaa jiri karaa adiga lawanifleeya gooryaan baa ku dhici karaa, waxba maa daaweyn badan bay leedahay oo markaa lagula diro wax weyn maaha, laakiin tallaal baa jira qaybta hilibka iyo qaybta ukunta. Taa waa taas.
Tallaalka laftiisa ay la xiriirtaayo wuxuu yidhi waxaa antibiotic baa lagu tallaalaa xanuunka, wax ma keeni karaa qofka ma
May, antibiotic ma keena because dose digaaga ku filan baa lagu tallaali. Hamoodi digaagan waxay Soomaalida aaminsanto waa la buufiyaa, adeer ma jiro waxa la buufiyaa male. Qaar waxay ku dhahay digaaga waxaa la geliyaa mashiin, maanta la geliyaa casirka buu soo bixi, waxba kama jiro. Waxaa weeyaan waxaan Ilaahay baa abuuraa, bal ogow. Marka mashiinka lagu sheegayo waxaa laga koobiyey digaagada by natureka, sida dabiiciga ilmaha u xanaanayso. 21 beri digaaga ku fadhin mashiinka, 21 beri ku jiraya. Maxaa yeele wadnaha sameysmi, madax baa sameysmi, indhaha sameysmi, jir baa sameysmi. How you can speed quick sida ugu samayn kartaa? Ma samayn kartid. Waxaan Ilaahay baa abuuraa. Marka hataa heer kulka iyo wax kasta iyo wuxuu ma taqaannaa uu baahan yahay digaaga laga koobiyey, iyadii unbaa un mashiin cilmiyan loo bedelay. Marka mashiinka faa'iidada uu leeyahay wax kale ma aha, waxaa weeyaan waxaad yeeli kartaa ukumihii intay digaagta Soomaalida dhowrka labaatanka sanadka ilaa 50 xab inay dhashay laga yaabo ama 40. Waxaad yeeli kartaa digaaga tayada leh oo ukumaha dhalaayo faraha badan. Yaa waxaa yeeli kartaa wiiga baad kaydin 2,000 oo kun, wiiga kale 2,000 oo kun, wiiga kale saddex. Marka 6000 baa hal mar mashiinka gelin, hal mar 21-ka beri baa intii ku soo daadani. Markaa Soomaaliya waxay dhahaysaa sidaa baa loo gelin, saas u soo bixi. Ma jiro. 25, 21 days father mashiinka meesha ku qoray. Haddaad heerkulka kordhiso mashiinka, macnaha dilaacinta defectiga leeda meesha ku qoranta ee lahaaji baa dhici karaa in maalin ka hor uu dilaaco, dhibkeeday leedahay. Waxaa jiri karta hadduu heerkulka mashiinka inta loogu baahnaa uu ka qaboobo, iyadana late hatching baa dhici oo maalin dheeraada ayuu digaaga ku jiraa mashiinka loogu talagelin, dhibkeeday leedahay inta mashiinka meesha ku qorantay.
Laba su'aalood aan rabnay inaa israacisid. Mid waxa weye isla iyadoo koorse xaggee ka heli karnaa, midna waxa weeyaan practical waxaan see ugu samayn Theory aan ahayn.
Waa isla meesha. Waa isla meesha.
Marka waa isla meesha.
Koorsa ani waxaan aaminsanahay koorsa aan sheegayo theoryga practicada ka fiican. Theory buugga kugu filan aragtidayda, ma garat? Laakiin ani waxaan aaminsanahay in aad Kenchic oo kale hadaad la xiriirto, haddaad tira war aniga as a volunteer baan rabaa inaan ku shaqeeyo ama course baa u baahanahay oo lacagaa la baxo, I believe haddaad free ugu shaqaynayso inay ku howlgeli lahayiin. Maxaa yeelay lacag la'aan baad ugu shaqaynaysaa, adigana cilmi baa ka faa'iidaysanaysaa. Marka midda ugu dhow horta idinka laftigiina Kenyaan baa tihiin, Soomaali Kenyaan baa wateenta soo maha? Marka waxaad samayn kartaan Google-ka gal, raadi ma taqaannaa course raadiya, waxaad raadisaa kadib Kenchic la xiriira. Cimilo Soomaaliya sida buugga ku qoray hal cimilo unbaa soo dhaweynayna, inta kale way soo dhaweyn kartaa haddii loo dhiso habkaa guriga u sheega. Aniga habkaa loo dhisaayo haddii loo dhiso guriga halkaa ku sawiran xaggan wuu yaallaa, ma ogtahay? Marka waxaan haddaad u dhisto waxaa keen cimilada badda cas ama waqooyi ama koonfur kee doonta haato. Cimilada badda cas idigula talin maayo, waana aad bay u adagtay. Waay sababta waxaa weeyaan xiliyaasha qaar bay aad u kulaataa. Soomaaliya waan xasuustaa hataa iskuullaha fasaxooda waxaa lagu aadin jiray kuleelaha xilliga ay u soo baxaan dadka si loogu daneeyo waxbarashada ay u kala goyn moogta. Marka waxaa jira bilooyin ay soo waarsiga ilaa iyo 45, 35, 37, 40 ay tegayso. Marka kama soo qaad haddaad tira Boosaas iyo Berbera digaag ku xanaaneynaya haddaad tiraaho oo aad ood ma taqaannaa mukeyf maxay dhihi jiray air condition iyo intaasoo kharaj aad geliso, hadhow markii digaaga aad iibinayso yaa kaa iibsanaya? Yaa kaa iibsan? Kiile meequu kugu fadhiisanaya? Cost of production cid iibsan male. So waxaan ka ahayn meelahaas haddii loo dhiso habkaan sheegay oo buugga qoran, insha Allahu way ku noolaan kartaa.
Cali Cabdirasaaq iyo abwaanka soo dhawaada.
Horta marka hore doctoorkan u mahad celinayaa. Waa siduu sheegay ninkaas oo waa markii waan arko buug ka hadlaya digaagga oo la soo bandhigayo. Sidaan uu ka dhawaajiyey, wuxuu yihi Soomaalida 90% ma yaqaanaan digaagga. Waa run. Anigu digaagga ukuntiisana ma cuno, hilibkiisana ma cuno, ma aqaano, weligana ma cunin. Marka doctoorka su'aashan weydiinaya waxay tahay, markaan joogo wadankii waxaan arki jiray digaag Diiq iyo iskugu jira dhadig oo isdhex yaaco oo maaragtay labaduba wada socda. Laakiin Kenya markaan imaado waxaan arkay digaag xareysan oo meel ku xareysan oo bilaa diiq ah, wax diiqba ku jirinba, oo kulli uun dhadig ah, haddana dhaldhalayo dee ciyaalkoodii wata yaa arkay. Marka waa dee ayadda Qur-aankan taa waa diidaysaa. Qofkaas waxaa laga abuuraa, waxay tahay biyaa laga abuuraa, faminhum man sha'a badi kulli ay ahayd marka Suurat Nuur. Marka waa keeni waay. Su-aashan kuweydiina waxay tahay, digaagu ma dhalaa bilaa diiq ma dhalaa? Su-aashan kuweydiina su-aasha wey.
Su-aal maaha aniga, waxaygu waa yani talo iyo codsi. Maalintii koowaad sida ragga qaar ay ka sharqi ay dhaheen, waa maalintii koowaad oo cilmi digaag aan dhegeysto. Yani aad baan ugu faraxsanahay taas. Waxaan uga mahad celinayaa Mr. Guure inuu baxsigan keen. Waxaan aaminsanahay qolyaha nidaamka tadriiska tarbawiga ama baaxisiintu baxsiga waxa lagu qiimeeyaa bay yidhaahdaan in uu yani baahi mujtamaca jirta inuu gufaynayo, waama qiimeynta koowaad oo la siiyo. Marka 100% waan qiimeeyey, waan yani waxaan siiyey buuggaas inuu maaragtay waxaan u arkaa inuu munaasib yahay. Jazahu Allahu khayran. Soomaaliya markaan ka hadalno masalan, sida uu sheegay baaxisku, yacni digaagtu ma xanaana ma qabto sida ragga qaar ay sheegeen. Digaag hadda ku sawiran bejka toddobaad oo ay ka muuqato dacdarro badan waxay aada ugu eg tahay meelaha meelo xataa caasimadaha waaweyn oo Soomaalida digaagga aada looga la oran karo wuu joogaa, qaabkaasay tahay aad bay. Hadda kahor baan waxaan isweydiiyey muddo hore, shareecada Islaamka waxaa jira geela inuu ka hadlay xadiis nabigu inuu yidhi hasha qashinka cunta, geela qashinka cuna hilibkiisa yaan la cunin, uu diiday jaraasiim. Marka xikmadda meeshaas ku jirta inay tahay macnaha hashaas wasakh inay keentay iyo wixii la mid a. Hadda kahor baa marka waxaan isweydiiyey, sharci ahaan ma u bannaan tahay geelii haddii xadiisku caddeeyey qashinka cunayey oo jirkiisa difaac badan inuu ku jira laga yaabo, doorada 2da kiilo iyo barka ah qashinka ay cunto oo laga yaabo maalintii inuu 10 kiilo dhan yahay, sooma noqon karto yani soo kama min baabi qiyaas alawlaa, yani qiyaaska la yidhaahdo bay gelaysaa, waana xaaraan baan isiri anigu isku iri yani naftayda, inkastoo aan baxsi cilmiya ku samaynin. Isku soo duuduub, waxaan codsan lahaa munaasabadda saan oo kale iyo buuggan meel kastoo Soomaalidu joogtay, Soomaaliya u badan tahay, baahidu Soomaaliya ka jirtaa hadda, in laga nashriyo buugga, la daabaco munaasabadaha buuggan yani lagu soo bandhigayo dadka buugga kan, yani munaasabadan oo kale in meelaha Soomaaliya ay joogaan laga dhigo, taasaan codsan lahaa. Waa ka baxa.
Jazaak Allah khayr. Digaagan bilaa nimanka.
Bismillah, waxaan kuu sheegi rabaa buugga maad akhrinin. Buugga haddaad akhriso waxaad ogaataa horta waxaa digaaga la yidhaaho haddayba qaagaadho diiqa u tago yuu u tegin, iyada way iska dhalaysaa. Taa horta ogow. Marka waxaa weeyaan Soomaaliya anoo yar baa waxay maqli jireen tuulaan iska haynaa, digaaga way dhasho diiqba ma jooge, digaaga ku waxaa ribisay dabeel, waxba kama jiro. Digaaga waxay dabeel ribisay ma jirto. Digaaga waa Ilaahay baa sidaa u abuuray. Haddaad digaagada dhadiga aad qasho iyadoo weli hataa qaangaarin, waxaad arkaysaa ukumihii oo taxan ama diiq ma khuseeyo. Marka waxaa weeye, laakiin laba arrin baa jira. Aniga markaan Jaamacadda Soomaaliya dhiganayay, profesorda witina waxaan ku niri digaagan sidiinaas oo kale, digaagan oo ma taqaannaa, laakiin aniga sidaa waa dhahna xogaa baan barna moogta oo le digaagan ukuntan aan diiqa aan u tegin iyo tan diiqa u tegay maxay ku kala duwan yihiin? Waxay tiri macalimadii profesoresa, weli waa hoostaa, Romboli baa dhihi jiray, Maria Romboli, waxay tiri labada ukun nafaqa ahaan waa isku mid. Dabcan waxay ku xiran tahay hadba digaaga sida loo nafaqeeyey. Ilaa waa wax nool moogta yay ku xiran tahay. Laakiin waxaan kuu sheegi bay tiri, haddaad cunto cuntaa, differencega keli waxaa waaye tiri, tan diiqa u tagay haddaad cuntaa ukun ilmo noqon laheyd baad cuntay. Haddaa taas loogu talagalo cunida cuntana, ukun cunto loogu talagala cuntay. Waa faham sooma? Marka exact, marka umaba baahan. Marka waadan waxaa ii sheegay digaagan ani aan ka hadlay waan kala saaray. Waxaan idhi digaaga labka, digaaga ukunta dhalayo, markaa rabto business waxaad la imaani oo la soo dhoofsan digaaga ukunta aad u dhashay ayaad soo dhoofsan, xabad diiq kuma jiraayo. Waay ukunta adiga business baad ka rabtahay, diiq maxaa ku falaysaa? Cuntadiisa, kharashkiisa uma baahnid, ma garat? Marka waxaa weeyaan waa ukunta keli ayaad ma taqaannaa oo consumption eggs baa la yidhaha. Muqdisho inta kahor anoo basaaran ayaa laba habeena Soomaaliya intay kilometer 15 aadeen iyo meesha dowladda kasoo iibsadeen Oo ay leeyihiin oo digaagan ukun dharta ukunta aad u dhalo, digaag bal ha ii dilaayo digaagayga si aan ilmo uga helo. Markaas waxay soo urursadeen kilometer 15 wasaaradda xanaanada xoolaha digaageeda oo lagu talagalay consumption eggs oo waxba diiqba u tegin. Marka islaamiga waa isku jiibinaya, ani baska baa saaray. Markaas waxay leedahay, war intaasoo ukun baan soo gato, taydi intaa iyadoo ugu fadhiisa intaad ka qaaday ukumaheeda ayaan kuwaa hoos geliyo si ay ukuma fiicanoo digaag kuma dhal badan ay ugu noqdaano. Kulli waa fuutay ilaa dabeel baa ribisay. Waa sheeko mogta Soomaali. Marka waxaan ku yidhi, eedo, Islaam weyn baa, eedo, ma rimin dabeel ma riminine, diiqba uma tegin oo hadda saad uga dhaadhicin islaanta maada ka dhaadhicin kartaa, waxbaa iska dhale. Waxay u qabtaa diiq hadduu jirin digaagada inay dhalayn. Markaasaa u ogaada consumption eggs diiq kuma diraysid, laakiin haddaad dilaacinayso ukumaha waa khasab inuu diiq ku jiro. Diiq la'aan ukumaha ku dilaaci mayso, waana digaagaha weyna kala yihiin. Waxaana wax inta lagu daraari way ku qoran tahay boqolkii dhadigo inaad 8 ilaa 10 diiq ku darto. Maxaa kaloo wax kaloo xabad kaloo waa jirta amalanisho?
Kale ma jirto. Taladii Cali Cabdirasaaq oo meel kasta in lagu bandhigo buuggan.
Ha, insha Allah. Horta buuggan UK baan ku qoray, waa runtii intaa iiga jabneed UK baan ku qoray. Markaan ku qoray haddana waxaan isku dayay meel baan u ijaaro muddaa ku haya. Waxaa islahaa dadka abay ha iibsadaan, TV-ga waxoogaa iga dahay. Kadibna whole family waa iska taqaanaa, ilmihii baan ku mashquulmay. Kadibna Ingiriiskan meelo gegeeyey, way socon waayeen si fiicanoo in yar unbaa xabxabad u gadan, ilaa iyo 2000 ku dhawaad baan daabacay. Marka waxaan ku qasbay wadaadda yiri ilaa ilaa bal ii soo dir, iyagoo xagga lagu daabacay yar ii soo dir. Markaasaan meeshan waa meel imtixaame DGL haddii lagu soo yaa lasoo saaray in yar 40 milyan 50 haddii lasoo saarayna kuwana cala buug $2 bay isii cashuureen. Marka waa iska dhib, laakiin insha Allah waxaan ku rajo weynahay, way diyaarsan yihiin in Puntland loo diro, Somaliland loo diro, Muqdisho loo diro. Barnaamijka waan wadaa hadduu Ilaah yiraa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa ku eg barnaamijkii gaarka ahaa ee daahfurka buugga ka hadlaya digaaga iyo dhaqashadiisa. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono waa dhammaantayoo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.